Aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in Yoocaale iyo maalin dhaweeto la kala xadeeyey Dacwaale iyo Xarshin, oo dhul la kala xadeeyo, beelaha halkaas dego la kala xadeeyey. Waxaa la weydiiyey ninkii odaga ahaa ee la dhahay Xuseen Qaasim oo wasiirka madaxtooyada ah. Waxaa la yidhi, dadkan in la kala xadeeyo maxay keenaysaa? Wuxuu yidhi, dadka in la kala xadeeyo oo deegaan ahaan iyo gobol ahaan loo kala xadeeyo waa wax muhiim uu yidhi. Marka maalin dhaweeto Cabdiqaadir Rashiida xadeeyey, Rayo Calaadiida waa dagaalameen. Haddana waxaa dib loo xadeyn doonaa la yidhi, haddana meeshii oo dib loo geli doonaa arrinteeda. Xuseen Qaasim aana ka hadlay. Maxay kula tahay marka in hadda haddana leeyahay xadkii maalin dhaweeto la xadeeyey wuxuu u eexanaya dhanka beesha Carab? Hadda marka beesha Ogaadana la rabo in dhulka haddana loo soo sakiyo si ayagana u qancaan, haddana beesha Carabaa qaylinayso. Maxay noqon kartaa arrintaas marka?
Anigu waxaan leeyahay qoladan dowlad deegaanka Soomaalida dadkay u dirayaan baa khaldanba. Dadkay u dirayaan ayaa khaldan.
Oo meesha maamul meesha soo indhindhaynaya.
Soo indhaynaya. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Hadda ka hor baa laba beelood oo walaalo ah baa oo gobolka Doollo ku dirirtay baa jirta. Waan ka hadlay, hadda ka hor baan ka hadlay. Waxaa loo diray niman muqayiliina oon anigu aqaano dowlad deegaanka oo qaarkood biyaha kulul cabaan oo wada khariba oo TPLF la shaqeeyey oo wada 50 jire ah oo maxaan ku dhahay xabad iligoo cadba aan lahayn.
Ilkii laqay.
Ilkihiibay wada, waxa weye ilkahooda waxa weeye weligiiba inuu salaad jamaaca ku tukan waan wada garanayaa. Maba jir weligoodba jamaacad salaad kumayna tukana, dad qumaba maaha. Dadkaas intuu Mustafa u diray waa waagaasa magan ayuu wuxuu ku yiri labadii beelood ee walaalaha soo heshiisiiya. Hawsha way kasii dartaa un hawshii ilaa iyaga afuufahaya.
Ee qasay.
Qolaba qolada kale unbay waxay dhahaan keena lacag iyo hanti iyo here hebel baan idinka riixaynaa. Soo waxaad gartay maa?
Aad iyo aad.
Dadkii ehlu sulxiga ahaa ee meesha wax ka qaban lahaa ee labadan beelood si caqliga iyo si diina iyo si walata wax ugu sheegi lahaa, weligeedba xukuumaddu umayna dirin.
Aad iyo aad.
Haddana ku xuno dabagelis xuno Ibraahim Rashiid la yidhaah, muxuu ahaa bahalka?
Cabdiqaadir Rashiid.
Cabdiqaadir Rashiid iyo haddana u direen.
Waa qaylaa ka daba imaatay.
Qaylaa ka daba imaatay. Waxaa la yidhi waxaad wax magaciisi. Isagiina Axmed Shidi wuxuu la hadlay Aadan Farax buu la hadlay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay meeshan waxa weeyaan dir baan isku nahay Isaaqi oo Wahaab waa asagana daldalay. Mustafa xaggaas ma garanaysaa iyo asagana iyo wax kaga imaanaya. Marka sideedaba odayaashan hadda laguu sheegahaye dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan dad ehlu sulxi ama kuwan dee guurtida ee garaad kibilkaa Kulmiye uu maarata ku bago yahay waa niman siyaasiyiina weeyo, afka xooglayaal ah wey.
Meeshii oo loo dhiibay shilimaad looga dhiibay.
Shilimaad unbay loo waxayaan oo niman afka xooglayaal ah wey. Marka niman kale oo quman oo ehlu salaada oo Soomaalida yaqaana, siday u kala degaan yaqaana, qorshaha yaqaana, yaa dowlad deegaanka tafka ah, waana la yaqaanaa. Looma diriyo dee, xukuumadda uma dirayso.
Aad iyo aad.
Marka labadan beelood ee kuwana iyo caala degaan, kuwa kalena Arab ay dhankaa shishe degaan, waa inay marra islaayaan, marra la dhaho halkana la xadayn, marra ay isku boodaan, marra ay kala waxaysmaan. Niman marka dad marka kala baxahaya oo la rabo inay kala baxaan maba ahaba.
Oo meesha inay qoorta isula jiraan la rabo.
Waa inay qoorta iskula jiraanba. Sideedaba qolyahan Soomaalidu meel kastoo joogaanba khilaafkan iyo waxan iyo beelaha dagaalamaya Waa waxa loo abuura wey maca Etoobiya abuurta.
Waa laga dhex abuuraa.
Etoobiya lafteeda kama marna.
Ayadaa abuurta inta badan hadda Galmudug iyo dagaalada ka socda waxaan dhan ayadaa ka dhex shaqeysa.
Ha, Etoobiya ayadaa abuurta oo hadda maxaan ku dhahay meeshan ayadaa ka abuuraysa. Meel kastoo Etoobiya wax ka abuurtana danbay ka leedahay.
Maba dambe.
Ma maqlaysay goboladan Galmudug iyo magaciisiiga Mareexaanka iyo Dir iyo Habar Gadirta iyo Sacad iyo waxa un ma maqlaysay?
Gadirta iyo Dir,
Waxaad galma waxaasoo Etoobiya ayaa ka dambaysa. Waxa weeyaan goboladan dhexe waa inay isnacaan, waayo gobolada dhexe waxay qayb ka yihiin gobolada dhexe waxay Etoobiya ku tirinaysaa dadka Amxaarada sidoodaba neceb. Niman waxaa jira Ethiopia, ha.
Amxaara nacabna ku tirinaysaa. Dhul shidaal iyo wax ku jiraan wuu yahay.
Ha.
Marka hadhow duulaan in lagu qabsaday ay ku
Ha, Etoobiya nacayb bay ku tuhmayaan. Waxaa jira Etoobiya dad fara badan oo ka ganacsada waxyaabahan dhahaa, maxaan ku dhaha, biraan ka ganacsanaynaa iyo Oromada iyo waxaan didhayo odin. Waa dad tababaran oo loogu talagalay Soomaalida inay indheeyaan.
Waa ciidamo.
Ha.
Oo hadda Puntland iyo Galmudug iyo dhulkan dhan dhooban.
Waxaan dhooban oo
SSC iyo dhulkan ku dhex jiro ilaa Somaliland.
Raxanweyntan markay dhex galaan oo xaggan dhex galaan, raxanweyntu damba kama lahaba dee.
Shaqadood maaha.
Shaqadooda kama lahaba. Marka raxanweyntu waxaa la ogyahay, waxaa la ogaaday inay raxanweyntu ayna dan badanba Etoobiyaanka ayna saka lahayn oo raxanweyntu
Iska lahayn. Inta kale nimankii ku biiraanba intooda badan Shabaab ku
xaggaas ku biirahayaan. Marka dan badan kama lahay. Laakiin Galmudug markuu tago, dadkan gobolada dhexadega waa dad dhib badan oo wada ilfiiqan wey.
Way dabagalaan oo haddana mid iska Gurceel iyo Dhuusamareeb dhexdeeda iska lugeynaya ay gacanta ku dhigaan oo cimaamado iyo wax wato, buraashado wato, inuu hadlo oo diido. Markii laga hadashiyo salaantii iyo la salaamo, marka dambe qabiilkaada sheegay, waddankaada nag oo diido inuu hadlo.
Ma hadlayade.
Marka dambena laamaha amniga ku wareejiyeen, waxay dhaheen ninkan xira, isaga hadli doone.
Dee maba Ha, ma hadlayaanba.
Marka waa sirdoon socdo waay.
Marka dadka waxaa lagu tuumahayaa inay bahalka yihiin. Marka waa in iyaga lasku diro.
Oo go'aan markaas go'aan la gaaro.
Ha, oo iyagu isku dhammaadaan. Marka waxa weeyaan waxaani waa wax fara badan oo ma garanaysaa, meesha wax badan baa ka socda. Marka meeshan anigu waxaan dhihi lahaa labada qabiil ee odayaashooda Meesha
Meesha ku dagaalama, ha. Ayagaa la sugayo, ha fariistaan.
Ayaga hala sugayo, hala sudaayo.
Go'aan ha gaaraan.
Ha, waxaan laakiin dowladda, maxaan ku dhahay, huhaada ay ku hayso ha ka dhex baxdo meesha.
Fargood, waa mahadsanta. Oo arki doona wax kasoo kordho. Axmedoobe iyo Deni waxaa sheegtay inay bayaan soo saareen. Wararka kasoo baxay maxaa ka mid ahaa oo la yaab lahaa? Waxaan maqlayay in xataa madaxweyne ay dhisi doonaan haddii Xasan Sheekh muudxileedkiisa dhamaado. Wararka hadda ay soo saareen maxaa ka mid ah?
Walla horta qodobkaas waa ka mid a oo Sheekh Shariif iyo qolyihii mucaaradka inay guriga tagaan ayay ugu baaqeen oo xaggaa iska soo diiwaangeliyaan. Imaaraadkii baana dabada ka wada. Laakiin arrintaan anigu aada ugu diiday, aan aada ugu diiday waxaa kow ka ah Khaatumo wax la yidhaha ma jire. Ninkii ahaa Firdhiye waa goboratooro ka mida buu yidhi.
Puntland.
Puntland waa nin goboratooro oo guddoomiye gobol ah.
Ah, Puntland ka mid ah.
Oo Puntland ka mid ah. Ayuu yidhi $3 milyan baa nagaga baxdo ciidamada halkaa jooga kala barba Mushaar ahaan baan usiinaa.
Mushaar ahaan u siinaa.
Huhaabo ninkii Saciid Cabdullaahi ahaa Dani ahaa daldalay. Saciid Cabdullaahi Deni marka horta waa nin iska riyoonaya wey. Waa ninkaa iska dibirsan weeye, aan siyaasad badan lahayn. Ee kolba ninkii Xamar yimaada ee la dhaho madaxweynea tahay. Horta Saciid Cabdullaahi Deni aad buu wuxuu raadinayaa madaxweyne inuu noqdo. Madaxweyne.
Wadadeedana kuma socdo.
Maya, inuu noqdo ayuu aad u raadinaya.
Aad iyo aad.
Waana ninkaad aragtaye Puntland hadda maamul ilaaw.
Laakiin dee Fargodow, SSC maxay ku diidayaan? Fiiri, SSC waxaa la dhihi jiray Hawiya diidan maamulka loo daarada inuu soo baxo. Waxaa doortay Xashiqa hadda ogolaaday oo aqoonsiga siiyey. Maxaa la yihahdaa, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo nimanka la yihahdo Hirshabelle gacmo furna kusoo dhaweeyeen. Maxaa marka labada maamul oo qaraabada ay yihiin oo weliba hadda Siciidani oo niman Harti ay isku yihiin, maxay u diidan yihiin? Xasan Sheekh in laga uriyo miya, mase in maamulka la iska daayo oo maxaa waaye maamul ahaantooda loo daayo? Maxay ku arkeen ayaga?
Waxay ku arkeen waxaa weeye, waxay ku arkeen waxaa ka hadlay Cali Khaliif Galaydh baa ka hadlay. Ilaahay u naxariisto. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya soo maray ayaa ka hadlay markii uu Hargeysa uu la midoobay, inkastoo laftigooda munaafaqa dambe ay ku dhaqmeen oo ninkii Siilaanyo ahaa uu meermeerin iyo huuhaa uu ka bixi waayey markii uu dowladda uu nidaamka hogaaminayo, Somaliland hogaaminayay. Haddana wuxuu yidhi labadan maamul cadow bay horta labadaba idinku yihiin bu. Labadan maamulba cadow bay idinku yihiin bu, idinma ogola wax xuquuq iyo wax nolol idinma ogola bu. Ree Khaatumo. Hase ahaatee mar la weydiiyey, waryaad uun xun hadday beerid noqoto yaad wax la qabsan lahaydeen? Wuxuu yidhi waxaan la qabsan lahayn buu yidhi Somaliland baan la qabsan lahayn bu.
Somaliland.
Waana kii markii dambe dee wadahadalka la galay. Maxaad qoladan sidaa ku tidhi buuri? Maxaad ku tidhi baa yaa lagu yidhi.
Waxba ma ogolo yir.
Wax ogolaanshaha ka sokow, inayna waxba ku ogolan ka sokow, kumaba arkaan buuri inaad la mid tahayoo aad garba siman tihiin.
Oo dad jiraatiin.
Ha, ee waxay ku arkaan buuri inaad ma garanaysaa ee aad adigu aad tahay darajada Darajada labaad inaad tahay ku arkaan buuri.
masaakiin oo kuwaas nool.
Fadhigaana kaga adagnahay buuri haddii ay magaciisii noqoto. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni, shacabka Puntland waa shacab fiican oo inta badan way
Waa taageersan yihiin, waa arkay shacabka maalin walba waxay leeyihiin SC Puntland waa dad walaalay leeyihiin.
Shacabka way taageersan yihiin. Ha, kamana maaragtay, kamana xumo dee. Waxaan hadda markaan hadda karbaasheen oo kale shacabka Puntland olama jeedno, laakiin waxaan ka hadlaynaa maamul.
Siyaasaddan ka hadlayn anaga.
Ha, maamulka ka hadlayna.
Haddaan Xasan Karbaashna waa siyaasadda, haddaan mucaarad karbaashna waa siyaasadda, haddaan Muuse Biixi iyo karbaashna ama Cabdiraxmaan Ciro ama aan karbaashno, maxaa la yidhahdaa, qoladan kale ee Puntland iyo Axmedo haddaan karbaashno siyaasadda naga tahay mogi.
Waa siyaasadda hadda ka hadlaynaa.
Dadka siyaasiyiinta haysana mogi.
Shacab.
Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan waa dad gob ah.
Sharaf bay leeyihiin. Garaab
Dad sharaf loo gob ah waaye. Marka yaana loo fahmin anagu inaan qabiil u hadlayno, qabiil shaqo kuma lehin. Kan nala dhashaan karbaashayna, kan aan nala dhalnaan karbaashayna, cid kastoo Soomaaliyeed dulmi iyo dembi lagu arkaan karbaashayna.
Marka xaqiiqatan maamuladii horta sideedaba war baa kuu sheegaya. Qoladan Puntland nin waxgal ah oo xataa markii qabiilka hoos loo dhaadhaco ee daaroodnimadu ay ku weyneyd, la dhihi karo soomaalinimada ku weyneyd, wuxuu isku darsaday odaytinimo iyo caqli iyo xikmo, wax badan buu isku darsaday. Ilahi u naxariistay, wuxuu ahaa odaygii wuxuu ahaa Maya, odaygii Cabdullahi Yuusuf buu ahaa.
Cadamos.
Cabdullahi Yuusuf ayuu ahaa. Xataa waxaa jirtay laba mar ayay dagaalameen xilligii waayadii hore iyaga iyo Somaliland. Waa Cabdullahi Yuusuf. Waayadaa hore ila ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa laisku bartay, ma garan. Waayadaa hore markii uu Cabdullahi Yuusuf dagaalka qaadayay, dad dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ka mid mayna ahayn. Somaliland dhagahay ku dhufatay dee Puntland waagaas. Markaasuu yiri, war heedhe, war waxba dagaal quman geli maysaane, war nimankii xaggan ahay dheerdheeraa ee dowlad deegaanka, bal nimankaas ii qoro, sooma joogaan?
Noogu yara.
Noogu yar taf bay ahaayeen. Nimankiiba ciidankii laga buuxiyey, saraakiil buu ka wada dhigay, saadkii iyo meel walba u dhiibo dee nin gacan furanna wuu ahaa. Nin gacan furanna Wuu ahaa.
Waa la sheegay. Aabbahay wada shaqayn jireen ayaga sheekeeyey.
Ha, nin gacan furan oo meel waxba dhiganin buu ahaa. Somaliland dhagaha duhurkii cadinta halkaa laga kixiya, waxaa lagu shubay burcaagteeda lagu shubay. Waa wax la yaqaano, taariikhda qoran wey. Wixii intaa ka dambeeyey, markii ciidamadu ay sidaa uga mid ahaayeen oo maxaan ku dhahay dadku ay dad walaalo ahaayeen, oo uu yiri Puntland lama kala lahee, Puntland waxa weeyaan waa dhul daarooda, waa kan oo dee odayga Cabdullahi Yuusuf uu wax badan uu xeeriyey oo ummadii Soomaaliyeed oo halkaa uu ku ururiyey, Soomaalida ulbu soo dhaweyn jiray. Unba waxaa qabsaday bahal qayl, anu qayl baan u aqaanaa oo bahashii buu tagsiile ka ahaan jiray. Meel boon buu tagsiile ka ahaan jiray oo la yidhahdo Faroole. Faroole.
Cabdiraxmaan Faroole.
Cabdiraxmaan Faroole. Unbaa waayadii dambe qabsaday.
Ku habsaday.
Ha, heedhe, waxa weeye qolada dowlad deegaanku maba ahaba bahalkii. Soomaaliba ma aha.
Naga saaro yiri.
Soomaaliba ma aha buu soo waxeeyeyba, yuu soo dhejiyeyba.
Tukaraqaa laga qabsada markii dambe.
Tukaraq ma aha, meel walbaa dhagaha intii lagu dhuftay halkaa la geeyey. Wax allaala wixii halkaa ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida, wixii qabiilo kale u garteen, mushaarkii baa loo diiday.